Xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u muuqda xilligan in ay wajahayaan culayskii ugu adkaa oo uga imaanaya dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mucaaradka waxaa ku adkaanayso in ay hoteelada Muqdisho ku qabsadaan shirarka ay uga soo horjeedaan dowladda Soomaaliya. Dhammaan hoteelada Muqdisho waxaa si hoose loogu wargeliyey in aysan martigelin karin shirarka ay qabsanayaan mucaaradka.
Ciidan soo gasho kaale, aniga qoortii qaba, anaa hadlaya, xildhibaan Jeesow waay. Doorasho loo midaysan yahay, loo dhan yahay. Doorashada la rabo waxaa waaye mid loo dhan yahay, loo midaysan yahay waaye. Marka insha Allah waxaad yeelaysiin bannaankaas saxaafadda ayaan kula hadli doonaa.
Dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa in ay ku guulaysanayso in ay xakamayso mucaaradka oo doonayay in ay Muqdisho ka bilaabaan olole ay ku doonayaan in ay uga soo horjeestaan doorashooyinka qof iyo cod iyo sidoo kale tallaabooyinka kale oo dowladda Soomaaliya ay qaadayso. Falkii ugu dambeeyey ee lagu hor istaagay shirarka mucaaradka waxa uu dhacay shalay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, hotel ku yaallo siyaasiyiin mucaarada oo ku shirayay, isla mar ahaantaana ay ugu horeeyaan xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo xubno kale, ayaa mar qura hay-adaha amnigu waxa ay ku wargeliyeen in shirkaasi la joojiyo. Sidoo kalena waxaa lagu amray maamulka hoteelka in aysan ku qaban karin ama mar kale aysan martigelin karin shirarka noocaasi ah. Taasi ayaa muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay bilowday in ay cadaadiso mucaaradka, isla mar ahaantaana gebi ahaanba ay mamnuucdo shirarka mucaaradku ay ku yeelanayaan hoteelada Muqdisho. Haddaba xubnaha mucaaradka ah ee laga hor istaagay shirkaasi waxa ay aadii ugu cusleed dusha uga tuureen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta ninkii intaas uga kasan waayey ee haddana shacabka Soomaaliyeed been u sheegaya oo dhahaya doorasho hal qof iyo hal codaan qabana, beenlow, kadaa'iblow, kitaabihii nebiga jeexjeexi baad, masaajidada aad ka hadlaysina been baad ugu dhex hadli jirta. Tanaa caddaynaysa inaad doorasho qof iyo code aadna rabin, tanaa caddaynayso.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar ka mid ahaa xubnaha mucaaradka, isla mar ahaantaana Muqdisho ku qaban jiray shirar uu uga soo horjeedo dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa muuqato hadda in uu ka soo horjeesanayo mucaaradku in ay asaga ka soo horjeestaan, isla mar ahaantaana Muqdisho ay ku qabsadaan shirar ay uga soo horjeedaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dad badan ayaana madaxweynaha waxa ay ku eedeynayaan in uu hilmaamay waddadii shalay uu ku soo koray kursiga oo ahayd in uu mucaarado dowladda.
War shalay bay ahayd markuu lahaa igaarkeeyow Farxaanow, wallaahi dhooqa lugaha lagu gelinaya. Maanta waxaan leeyahay waa dhooqadii lugaha baa kula jirtaa, abtiyow baan ku leeyahay, abtiyow dhooqa lugaha kula jirtaa, iska jir. Waxa weeye in la yidhaahdo lama shiri karo, laysuma imaan karo. War Ilaah baa idinku dhaarshee, goormay Xamar gaartay in la yidhaahdo arooska waa in loo soo qaataa warqad? Xaggey ka dhacday xaflad aroosa warqad in loo soo qaataa? Waay dictatornimo tan ka weyn nama soo marin.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo qorsheynayso in ay dalka ka qabato doorasho qof iyo cod ah, sidoo kalena qaadayso tallaabooyin kale oo ay aada uga soo horjeedaan xubnaha mucaaradka ah, waxaa xilligan la isweydiinayaa sababta dowladda Soomaaliya ay ku hor istaagayso shirarka mucaaradku ay doonayaan inay isu abaabulaan, isla mar ahaantaana ay uga hadlaan tallaabooyinka dowladda Soomaaliya qaarka ay kasoo horjeedaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya in kasta oo si rasmi ah aysan usoo saarin war lagu mamnuucayo in hoteelada Muqdisho lagu qabto shirarka mucaaradka, haddana warar hoose oo telefishinka SMS uu helay, isla mar ahaantaana uu dhowaan baahiyey, waxa ay muujinayaan in dhammaan hoteelada Muqdisho lagu wargeliyey in aysan martigelin karin shirar looga soo horjeedo dowladda oo ay abaabulayaan xubnaha mucaaradka. Waxaana la isweydiinayaa tallaabadan sida ay ku dhaqan geli karto iyo ficilada ay uga jawaabi doonaan dhinaca mucaaradka oo xilligan wajahaya cadaadiskii ugu adkaa oo uga imaanaya dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Hay-adaha humanitarianka ka soo qaad, yacni waddanka way ka shaqayn jireen, haddana way ka shaqeeyaan, laakiin damo gaar ayay wataan iyaga laftooda. Yacni waxay hoos u dhigeen wax soo saarkii dadka. Waxaan garanayaa Baay iyo Bakool misigada ka soo baxda Soomaali oo dhan bay ku filneed, laakiin maanta dadkoodii waxay u dhimanayaan gaajo.
Social media si abdaraha uu isticmaalnaa. TikTok maanta libaax soo dir aa layska dhahaa $300, waxaa laa 150 waxaa iskale TikTok.
Dadkeena u baahan baahi iyo anaga maataa noo taalo. Manihin dad dhaqdhaq iyo kaftan iyo ani magaceyga meeshaa ka soo muuqda iyo halii kala kiciyo dad wax ku bixiyo manihin.
Madasha Magan Forum ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay dood cilmiyeed la xiriirta saameynta hakinta howlaha hay'adda USAID ee Mareykanka laga leeyahay ee taageerada siin jirtay wadamo badan oo ku yaalla qaaradda Afrika oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Doodda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay jaamacadaha dalka, khubaro dhinaca dhaqaalaha, kuwo u dhundaloola arrimaha hay'adaha samafalka iyo martisharaf kale. Waxaana diiradda lagu saarayey hakinta howlaha USAID iyo saameynta ay ku yeelan karto Soomaaliya, oo sanad waliba hay'addu ku bixin jirtay malaayiin doolarka Mareykanka dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, horumarinta iyo kabka miisaaniyadda dowladda, iyo sida looga weecan karo waddada gacan hoorsiga. Inkastoo la tilmaamo in taageerada ay bixiyaan hay'adaha reer galbeedka ay tahay qayb ka mid ah gumaysiga maskaxeed ee haysta wadamo badan oo ka mid ah qaaradda Afrika, ayaa waxaa ka qaybgalayaasha doodda ay tilmaameen in saameyn adag ay ku yeelan karto Soomaaliya joojinta howlihii USAID, sida xaddiga dhaqaalaha lacagta dalka ku jirta iyo in wadamo badan oo taageera Soomaaliya ay qaadaan waddada Mareykanka oo kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa daafuray Axmed Cabdilhaadi, agaasimaha Magan Forum.
Waxaa fadhiyaa dadkii aan islahaa magaaladan Muqdisho waa waxgalkoodii iyo aqoon-yahankii ka eegi lahaa USAID saameynta ay Soomaaliya ku leedahay dhinaca gumaysiga ama waxa loo yaqaano ku tiirsanaanta deeqaha ajaanibta oo colonialka marka laga hadlayo cilmiga bulshada ama siyaasadda, ayagana waa inoo fadhiyaan. Marka madashan caawa waan ku dhannahay. Annaga haddaan nahay Magan Forum, ujeedkanaga waxa weeyaan in dad miid aha oo sidan oo kale ah aan isku keenno si ay bulshada wax ugu iftiimiyaan oo ay u sameeyaan impact, saameyn ay u yeelato mashaariic tiro badan oo dowladda Soomaaliya ama dalkeena ka socdo, oo qeyb bini'aadantinimada ay ka mid tahay, qeyb shaqaalaysiinta ay ka mid tahay. Budgetka naftiisa 25 milyan ayaa ku jirta oo ka imanaysa USAID. Marka Africa la fiiriyana, dalka saddexaad iyo dalka labaad ayaa la isku haystaa miyaan nahay, oo 1 bilyan lacag gaaraysa waxaa la yidhi ku baxday 4-tii sane ee ugu dambeysay dalkeena. Marka inaan ka fiirino tan dhow saameynta ay nagu yeelan doonto. Dad waxaa jira sidoo kale contractor ah oo USAID ka qaadan jiray, mashaariic ka qaadan jiray, shaqaale, dadkii shaqaalaha ka qoysaskoodii saameynta deg deg ay ku yeelanaysa iyo madda dheer see maaragtay ii sheeg isbeddel uu iman karaa. Annagu see baan tiirsanaanta ama gacan hoorsiga oga maarmi karaa? Marka ma rabno madashan waxaa lagu qabanayo, xoogga lagu qabanayo, maskaxda lagu qabanayo, lacagta lagu qabanayo shisheeye maysa ka imanina, jeebadda dad Soomaaliyeed iyo garaadkoodii ka timid. Sidaas darteed waxaa rabnaa caawa inaan loo kala bixin oo qof kaste dhinacuu ka geli karo oo dadkeenna loo iftiimin karo, dowladda loo iftiimin karo, aqoon-yahanka iyo ganacsatada loo iftiimin karo. Inaan ka egno ayaan u baahnaa iyo sidaan ooga badbaadi karo arrimaha deg dega ayaga ka iman doona.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay doodihii madasha oo ay ka qayb galeen khubaro iyo aqoon-yahano ka socday qeybaha bulshada, kuwaasi oo si weyn uga dooday hakinta Trump howlihii hay'adda USAID iyo saameynta ay ku yeelan karto Soomaaliya.
Soomaaliya xilligan, maadaama miisaaniyadda dowladda 70% uu yahay taageero dhaqaale oo dibadda ah, micnaha saameynta long termka culays weyn ayay ku yeelan doontaa Soomaaliya. Marka sidaas darteed waxaa muhiima aan raba inaan kusoo gebagabeeyo, adduunka maanta waxaa ka socdo, micnaha waxa Trump tallaabaduu qaaday saddex shay ay ka tarjumaysaa: deglobalization oo adduunka in la kala tegi doono, kala tagana wuxuu yahay qof kasta inuu isku filnaado. Number one, tallaabadiisa waxaa ka dhalan doona waxa loo yaqaano economic nationalism ama economic protectionist policies. Waxaa kaloo ka dhalan doono isbeddelka xagga awoodda dunida, sababtoo ah Trump wuxuu doonaya waxaa inuu is aruuriyo. Markuu is aruuriyana, wadamo kalaa fursad uu heli doono sida Shiinaha iyo kuwa kaloo lamidkaa.
Annaga gudaha waddanka joognaahi waxba ma soo saarno, productionkeenna waa zero.
Dhaqaalahana waa joogaa. Haddii dhaqaale la tacriifiyana, dhaqaale waa production ba haddii la yidhaahdo. That means we don't have production, that means waxba ma soo saarna annaga. Marka maxaa marka nahay? Marka simply waxaan u definition garayn karnaa inaan noqonnay dad la quudiyo, macnaha feeding, sida macnaha carruur soo koraysa oo kaleeto. 40% oo aidka ah xawaaladaha laftirkooda waxaa laga yaabaa dhammaanteen intaan lacagna loo soo diro, laakiin that means family hadduu lacag kuu soo diro, feeding you still, wuu ku quudinayaa familkaaga. Macnaha ayaga laftirkoodana culaab bay ku tahay ayagoo dabadda jooga inay macnaha lacag kuu soo diraan oo wax kuu soo diraan. Marka productionkan hortaas uu yaryahay, waa reality-ga dhaqaalaha Soomaaliya waay.
Ayaga laftigooda way aafaynaysaa. Dad badan oo civil servant ahoo u shaqeeyaan USAID ayaa dibadaha joogaan oo aan waddankoodii maanta wax ay ku haystaan ayna jirin. Imagine ninkii 5 sano, 10 sano waddanka aanan dib ugu laabanin, nolol ku haysan, oo hadda lagu dhaha "Kaale imow", baraka caadi ah waay. They are IDPs. So annaga keliya dhaawacna ma haysto, balse ayaga wuu haystaa. But all in all, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga: dhaawac wuu nagu dhacay, maxay tahay taladeenna iyo sideese aan uga boodi karnaa caqabadana hor taallo?
Qalalaasihii galabta ka dhacay goob ay ku shiraayeen xisbiyo isbahaysi ah oo ka doodayey yacni fikirka iyo sida ay uga qaybgeli lahaayeen, laakiin waxaa nasiib darro noqotay in qalalaasi uu hoggaaminayaan ciidamo la soo diray, halkaasna ay ka dhacday in la qaban waayo oo goobtaasi lagu fashaliyo wixii looga dan lahaa. Waxay doontaba ha noqotee, horaan u sheegay, haddii xisbiyo loo socdo, ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysanaysa meeshay doonaanba ha joogaan, Soomaaliyey, haddii xisbiyo loo socdo oo xisbigu uu yahay one man one vote, qof iyo cod, galabta wixii dhacay ma dhacdeen. Shalay Soomaalidu waxay tidhaahdaa ogaansho ee ilowsha ogaa ma umula. War shalay bay ahayd markuu lahaa igaarkeeyow Farxaanow, wallaahi dhooqa lugaha lagu gelinaya. Maanta waxaan leeyahay waa dhooqadii lugaha baa kula jirtaa. Abtiyow baan ku leeyahay, abtiyow, dhooqa lugaha kula jirtaa, iska jir. Waxa weeye in la yidhaahdo laba shiri karo, laysuma imaan karo. War Ilaah baa idinku dhaarshee, goormay Xamar gaartay in la yidhaahdo arooska waa in loo soo qaataa warqad? Xaggey ka dhacday xaflad aroosa warqad in loo soo qaataa? Waay dictatornimo tan ka weyn nama soo marin. Anigu waxaan Soomaaliya joogaa oo aan dowlad u shaqo u bilaabay mushaharkaygii waxay ahayd 80-meeyadii ahayd. Mana arag hadda xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Wallaahi baa idinku dhaartay, Soomaaliyey, Soomaaliyey, hurdada ka kaca. Xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed baa ka qaylinayseen. Mid ka xun baa hadda jira oo soo socda oo qasab ah. Laakiin waxaan sheegayaa oo aan caddaynayaa, Jabuuti Soomaaliya maaha, waddan kale lehe Eritreyana Soomaaliya maaha, Soomaaliyana Eritreya maaha, Soomaaliyana Jabuuti maaha. Waa in la ogaadaa qofka hoggaan.